Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta faahfaaliyey mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay falfaliir. Falfaliirkaas oo ah, maxay toole, falfaliir aan lagu cuni doonin sokor iyo saliid meelahaas, yani wax macaan ee ah, falfaliir lagu cunaayo, maraq lagu sameynayo. Yani maanta runtii tegaysaa falfaliir fuud abeesa isku fuuqa meel fariisaa maqli jiray. Maanta waxay tegaya fuud, yacni ari in lagu cuno, insha Allah. Alloor maxaan ka sameynay? Seen soo hirgelinay? Waxaan soo qaatay falfaliirkaanayto oon soo gatay. Waxaan soo qaatay, maxay heetoo la ii sheegeen, alaabtaanayto waa xawaaji curry, waxaa waaye, maxay heeto, basilikum reexaan, waxaa waaye, ii sheegeen, basbaas guduud, basbaas shiidan. Kanna waxaa waaye barbarooni shiidan waaye bas. Iyo waxaan soo qaatay laftaas wasladaas hilibka ah iyo liitarkaas biyaha ah, insha Allah, cusbo. Marka intaas aan isku darayaa. Markaan isku daro hadeertaan waxaan sameyneynaa, horta kow filfiliirka hanoo dambeeyo. Hadda asagoo digsigaan meeshiisaan iska yaalo yaa waxaan ku ridaynaa kow, maxay tole, cadka hilibka ahay aan ku ridayaa. Markaan cadka hilibka ku rido, waxaan ku darayaa wax yar oo aan badnayn cusbo ah. Hadhow haddana dibka tijaabinaya bas. Hadda intaas dibka isku saaraya. Markuu soo korkaro, soo korkaro, soo ma rab inaan qudaar iyo wax kale aan ku daro, yani maadaama asagu digir yahay, digirtuna ayba iska tahaba yani culeys, uma baahan inaan wax kale ku daro haddii Ilaah yiraahdo. Yani xataa basal iyo ma ku daraayo. Waxaan ku dari doonaa waxaas shiidan bas, wax kale kuma dari doono. Dabkaan geynayaa, 15 daqiiqaan cadkaan soo karnaa, insha Allah. Waa kana markaan 10 daqiiqaan ka maqnaay. Hadda lafta dhinaca kale usii gedinaya dhinac. Haddana dab tartiib uu saaran yahay, majeedaa, dab waalan ma saarna, dabkiisa waa tartiib, waa dab degan uu saaran yahay. Daboolkiisaan ku celinayaa dhac. Haddana 10 kalaan ka maqnaana, insha Allah. Hadda waa kana, waxaan isku daray, yacni oon is diyaariyey, waa reexaantii, waa basbaaskii, waa keerigii, waa, maxay ahayd tole, barbaroonigii shiidnaa. Intaasna hadda markaan cabaar yar joogno kadib aan ku wada darayna haddii Ilaah yiraah. Marka hadda waxaan soo noqday 10 daqiiqo kadib oo ujeedin si u qiiqaaya asaga dhan. 10 daqiiqo mar kale aan kadib aan soo noqday. Waxaan isku soo darsaday markaan alaabtii, reexaantii, xawaaji keerigii, barbarooniga shiidnaa iyo jiiska basbaaska ahayd ku wada shubaaya. Kadib waxaa waaye ku qas waaye, saasaa ku milmaaya. Haddana waxaan rabaa hilibkaas inuu mutulaalaq noqdo, uu aad u baaba'aan rabaa. Haddana waa ka tegayaa, waa daboolaya mar kale. Hadda markaan insha Allah 10-ka badanaan ka maqnaana haddii Ilaah yiraahdo. Markii waa kusoo noqdo hadda markaanito, markaan saa ujeedaanba 20 daqiiqo ka badan waa ka maqanahay. Markaan waxaan ka maqanahay muddo badan. Hadda waxaan sameynaya marka maraqayga waa ii diyaar aan u baahnaay oo nadiif ah. Hadda cadkaan ka bixinayaa, kadibna waxaan ku shubayaa, insha Allah, falfaliirkii. Waa arki doonaa marka. Okay, marka hadda cadkii haddaan ka bixiyey, marka waxaan soo qaatay filfaliirkii oo soo dhaqay, hal koob filfaliir oo dhaqan, insha Allah. Halkana waxay doole dhac ku qasaya fuudkaas oo hilibka ka baxay oo carafta xawaaji, maxay toole, xawaaji keeriga iyo lahaay iyo reexaanta iyo barbarooniga shiidan iyo basbaaska guduudka ah. Hadda waxaan ku karinaynaa, insha Allah, filfiliirkeena. Cusbadiisaan tijaabinaynaa. Horta waxaa muddaa wax yar oo been inay ku yar tahay. Waxaan ku bilbilayaa cusbo ah. Waxaan dabka u rooneynayaa marka hore. Bababa kasoo dhahdaan sugayaa ay xoog usoo karto. Mar haddii hadda markaanayta sidaan iyo wawawa usoo dhahday, saas haddii usoo badbaday oo xoog ah, hadda dabka dhan aan ka gaabinaya, daboolaan dhab ku siinaya. Daboolka dhab ku siinayaa. Dabkani waxaan u geynayaa haafka hadda uu ahay, inta hadda uu ahay maaragtay, haafkeedaan u geynayaa. Waa inoo 15 daqiiq kadib, insha Allah raxmaan. Waa kusoo noqda markaan cabaar badanaan ka maqanahay.
Intay tahay ma aqaan, kuley 20 daqiiq waa ka maqanahay. Markaan ugu yaraan sidaan u noqday. Aloora biyo yar oo beenha weli salka kaga jira. Ma raba inaan biyihiisa aan ka daadiyo ama aan yacni ka khasaariyo, tartiibtiisa u laasanaya. Marka maxaan sameynayaa? Hilibkaygii aan ka bixiyo cadkii soo jarjaray aan ku darayaa. Waa qof iyo dooqiisa, qofkaan rabin sidiisuu ku cuni karaa filfil yar keligiis ah, laakiin aniga hilibka waa ku dhex darayaa. Saas markuu yahay hadeertaan daboolkiisaan ku celinayaa intuu biyaha ka dhamaysanayaan. Marka suga haddii Ilaah yidhaahdo, markuu sida bariiska camal uu caadi uu u fariisto ama cambulo caadiya camal, markaasaan isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana isku soo noqday. Markaan eegto waxaan rajeynaya inay biyo dhamaysatay. Biyihii way dhamaysatay. Waa dhacaan yar oo asaga macaan ka dhigaya bas waayo. Waa ka dejinayaa, waa soo gurayaa. Waa inoo markaan soo guray insha Allah. Waa kanaa marka sidaanuu kusoo baxay filfiliirkii aan kusoo karinay fuudka ariga ah, maraqa ari iyo hilibka ari saanuu kusoo baxay. Waa aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iideen. Haddaydan ka faa'iidin iska masaxa insha Allah. Waa nimca Ilaahay, caraf bahalkaale iska aragaan ku dhahay, digir ahaan ku dhahay, adduunka wax ka macaan jirin, filfaleer wadaniyad ahaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay nimcadiisay kamid tahay uu dhulkeena naga siiyey. In badan anaga naga mid aysan ku baraarugsanayn. Ilaahu adaana siiye, noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.